Dhawaada saaxiibayaal, maanta videogan waxaan ku xuseynaa sheekada shaaxle ka taajiray milyaneerna ka noqday iibinta shaaxa. Waa kee? Waa Dolly Chaiwala. Waa haddii aad horay u maqashay ama aad u aragtay. Maalmihii u dambeeyey waxa uu ahaa topic-ga ama hadalhaynta suuqyada ama social mediaha India oo idil. Sheekadiisa waxa ay baraha bulshada kasoo muuqatay markii clip video yar laga soo duubay asigoo si cajiib ah shaaxa u diyaarinayo, macaamiishana uu ku qancinayo qaab qurux badan, madadaalana ay la socoto. Tani waxa ay aad u soo jiidatay dadkii dalxiisayaasha ay u badnaayeen, dad markaa ajaanib oo international ah oo aan local ahayn. Taasi waxa ay faa'iido ugu noqotay Dolly, maadaama indhihii caalamka oo dhan ay gaartay sheekadiisa cajiibka ah. Tani waxa ay faa'iido siisay la kulanka dad badan oo caana, celebrity weliba international ah, isagoo muni jira actaro, fanaaniin, weliba ganacsato caalami ah, ayadoo qofka u dambeeyo caan ah oo ganacsada la kulma uu ahaa Bill Gates wiigii hadda dhamaaday. Waraysi laga qaaday Dolly waxa uu ku xusay in qofka uu la kulmay uusan aqoon u lahayn inuu ahaa Bill Gates, ganacsadaha ugu weyn ama mar soo ahaa bilyaneerka ugu taajirsan dunida. Dolly waxa uu xusay in macaamilka Bill Gates uu ula macaamilay sida dadka normalka oo ajaanibka oo kaleeta, maadaama uusan aqoonba u lahayn in qofkan yahay bilyaneer aan dunida ka ah. Waxa ay ula muuqatay keliya inuu yahay qof normal dalxiis ah. Ninkii Dolly ahaa caalamadiisa markii hore waxa ay ku ekeyd dadka localka ah oo usoo dalxiisa shaaxiisa macaanka ah, kadibna clip yar ka duwaa, internetkana ku baahiya. Laakiin ahaanta la kulankii Bill Gates waxa ay dhaxal siisay maalgelin, dhaqaale abuur. Waraysiga laga qaaday Dolly waxa uu ku xusay in mar uun uu xiiseynaya, hadafkiisu leeyahay in mar uun kasoo muuqdo tiyaatarada filimada Hindiya iyo weliba kuwa caalamka, aadna ugu xiiseynayo mar uun inuu kasoo muuqdo filim actorka yahay SRK. Bill Gates markii la weydiiyey la kulanka Dolly, waxa uu sheegay in uu arkay clip Dolly oo si cajiib ah u diyaarinaya shaaxa, qaab qurux badanna dadka u madadaalinaya. Waxa uuna jeclaystay markuu Hindiya yimid in ninkaa shaaxiisa uuban un carabka soo saaro oo soo dhadhamiyo. Waxa uuna sheegay in waqtigiisu uusan ka lumin oo madadaalo fiican uu halkaa kasoo helay. Dolly caalimadiisa kadib waxa uu la kulmay dad badan oo caan ay isugu jiraan agtaro caalami ah iyo dad badan oo kasoo muuqday filimada qaybta negative roleka. Tan waxa ay rajo gelinaysaa Dolly, maadaama hadafkiisa ugu weyn uu yahay in mar uun uu noqdo jilaa kasoo muuqda filimada qaybta madadaalada. Intaa ayaan kusoo koobayaa sheekada shaaxlihii noqday milyaneerka ama one ka mid ah milyaneerada Hindiya. See you, bye bye.